Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadan Wacays, walaal, waan ku salaamayaa. Waa Ibraahim Caydiid from Australia, Melbourne. Waxaan doonayaa inaan waraysi dheer kaa qaado oo khuseeya, haddii Alla kuu roon yahay, arrintii dhacii kugu dhacay berigii Sweden ee ninka Cismaan Cumar Doon la yidhaha uu ka booska ahaa, ee uu lacagtii aada lahayd ka saaray dalka, ee uu guryaha kaga dhistay Hargeysa. Waan helay documentskii aad soo dirtay iyo odayaashiidii ku dhex galay Sweden. Emailkaagii waan helay, waraaqii waan hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan doonayaa inaad, haddii Alla kuu roy, waraysi kaa qaado arrintaa khuseeya. Diyaar ma u tahay waraysigaa? Waxaan kaloo doonayaa arrintii berigii aynu joojinay ee Sweden ilaa Norway xidhiidhsanayd inaynu dib u gallo. Iyana waxaan doonaya inaan kalsooni kaa helo si aynu hawsha u wadno. Inahaasaan ku weydiinayaa, maxaad igu jawaabaysaa? Aad baan ku salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم وبالله نستعين على أمور الدنيا والدين. Waan ku salaamay walaal Ibraahim Caydiid, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo ummadda muslimka aba. Haa, diyaar baan u ahay inaa wixii waraysiya aada iga qaado, diyaar baan u ahay. Arrintaa berigaa dhacday waxaana cibradna way noqonaysaa dee dadka muslimka ah, ummadda muslimka ah iyo mujtamaciinaba, say u fahmaan inay ku jiraan dad badan oo waxa gudahooda ku jira iyo waxay dadka tusayaan aanay isku mid ahayn. Markaas arrinta aad iyo aad baan diyaar uga ahay, wixii documents iyo waxaasna dee.